Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi eh. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclaha, weli busy iska noqday maalmahan Ramadaanka. Wixii aan iga ballan qaaday cunada niima soo gelini. Waxaa ku mashquulo waxay ahayd weli guriga alaabyo qaara iga maqnaayeen oo anfurka rabo inaa oo wax niigu soo duubo niigu talagalay. Marka wixii oo iga maqan miyaa wax soo duubi karaa? Hee, waa mayo, insha Allah. Laakiin adi weegan dhexdiisa waa niisoo diyaarna, waan niisoo duubi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax waliba saamaqaadka waa ii qadarta. Waxaa waaye alaaba shalay soo gadgaday waaye. Alaabtii rabo maanta inaan niila share garay ama niila wadaago siyaabaha qaarkooda oo jikadaada u quruxsan kartid, jikadaada hadday armaajo lahayn iyo hadday leedahay iyo intaba waxaa haysatay ama waxa gurigaada yaalo, mar waliba waa inaad ku qanacdaa ama aad sameysataa. Wax adoo sameysan kartid ma ahan in oo wax kale kaa noqdo. Marka walaalahey qaaliga aan jeclahay, waa ujeediin maacuuntiyaa soo gaday, bacyaashii oo markaa burka qaso oo ku dhejin lahaa. Diyaar nii ah inaa wax walba nii sameeyo, laakiin busy aan noqday, iga raali noqdo. Anigoo madaxa zaa-id layga qabtay oo madaxa i xanuunay iyo waxyaalaha iga maqnaya doonoogeeda. Islii waa ogtahay, hadda adeeg waa ka doonana dhahdeed iyo shishantiri way kala fog tahay. Marka waxaa waaye looma soo xiisaa Islii, shishantiriin looma xiisaa, waa sheekada. Maasha Allah. Marka waa ujeediin alaabtii oo dhan waa kana dhulka tuuray. Haddaba maxaa ka damacsanahay? Waxaa ka damacsanahay waa nii tus doonaa insha Allah. Jikadaa galay khatar yaa meelahan derbiga iska titiraya. Waxaan ii tusayaa ani jikadeeda armaajo ma qabto oo koro inaan u sameeyaa rabaa. Inta aan ka sameynayo maxaan kusii meel gaaraa mise maxaan qabsadaa? Okay, shabaqaan soo qaatay, labada xabo waa issuuray. Maxaa ku qaban rabaa? Adiga arkeysid abaayooyinka armaajada qabin siyaabaha ugu fudud oo ay gurigooda quruxsan karaanna waa siyaabahaneeti. Maanta inaa ula wadaaga ayaan jeclaystay, maadaama videogii nii soo gelinin, laakiin videoga aa jikada hagaajinayo oo waxyaalaha qaar aa sameysanayo inaan nii tusaa ugu talagalay. Maasha Allah, waa ujeediin hoos waxaan safay waxyaalaha dhaadheer dhanaa hoos safay, korna waxyaalaha u baahana, xawaajiyaashii iyo bisbaaskii, barbarooniishiidna waxyaalahaasa korna saartay iyo faniilihii iyo waxa dhan. Soo hoosna maxaa geliya waxa loo baahan yahay. Okay, caagta si yar maxaa ku shuban rabaa, maxaa ku qaban rabaa? Haddaan ii tusayaa. Waxaa rabaa jubbaha inaan ku shubto oo caleenna mid ku shubto oo meesha saarto soo igu fududaato. Midka kalena leebita aa ku shubto, leebita aad doonin sanadka leebitada aa cun lahaa keensade. Waa iska kaftama, intaasna waa kaftan. Laba noocaan ii tusayaa sida u hagaagsan kartid. Geedkan haddaa soo gadatid saana u sameysan kartaa, saana isku saaranaysaa. Armaajo ma u baahanaysid, sheyga u baahantaa dhaka waa siisanaysaa. Haddaa rabtidna waxaa sameyn kartaa next time ma arkaysin. Horta kan ha dhamaado, kan anii sharxaya. Hoos dhan waxyaalihii saan saartay, korna waxyaalihii. Maxaa rabaa hadda? Jubbada inaa jubaha, sorry, jubaha inaa ku shubo caaga, caleentana caagiisa, leebitadana caagiisa, shay walibana caag ii lahaado oona ii fududaado aa qabsan karo. Dadaa waxay ku dhahayaan armaajo ma qabo ani, waxaa jika ku kala sameynaa mala. Armaajo haddaa qabin, aqligaa qabtaa walaasheeda, aqligaas isticmaal. Aqligaasaytana wuxuu ku anfacayaa jikadaada quruxsan kartaa, weelashaadana waa quruxsan kartaa, waxaa wax saaratidna waa sameysan kartaa. Laakiin maanta ana haddaa dhaho kabaran armaajo ma qabto, waxaaniita alaabtan hal meel iska tuuro, rafaaday leedahay. Mise meesha hoosoo siinka hooseysa haddaa ku tuban, rafaaday leedahay. Ma rabi inaa waxaas sameeyo. Ani waxayga nadiif inay ii ahaadaan oo qurux badan oo jikada markii lasoo galo oo indhaha u bagbagayo, sheygina aa hore ka qabsan kartid markaa wax karsanaysidaa rabaa, wax kale ma rabi. Baking powderka meeshaa dhigay, jubbihii waa ku shubay labada xabo. Caleenta waata, caleenta maxaa sameynayaa? Ayadana caagaa ku shubanaya, meesha saaranaya. Caleenta waxaa kaaga soo haraya because caagayga wuu yaryahay. Aniga caaga saddexda xabaa iskugu talagalay, weyn maa soo gadanin, weyn dhan ma jeceli, waxyaala yaraa jeclaa maadaana single ahay. Bes waa ku shubtay. Markaa ku shubtay maxaa sameynaya? Waa xiraya. Caleena iisoo hartay. Dadku waxay sameynayaan caleentii oo furnaa meel la saaraa, way soo daadanee, rafaad waay. Dhac afkaasas loo laalaabaa. Laastik hadaa haysan waa lasoo qaataa biinka dharka, ma ujeedin aqli meesha laga gaaray, dhac dhac waa lagu qabanayaa. Saan haddaa u furaa xataa haddaa dhacda xataa makaa daadanayso, soo ma ujeedid? Qurux kaliya waaye, afkana maka feedno, guriga makaa wasaqeynayso. Dadaa jira caleenta marka isticmaala haaf kala kasoo haraa, meeshaa lagu tuuraa, way kasoo daadaadanay. Facal kheyrku sameeya aawa. Marka adi khatar iska dhig, balaayada gaaska cab iska dhigaan isdhahay, laakiin wixii dhan waa iga halaabeen la dib u dhahay ma hoohe. Marka caleenta saasaa la yeeshtaa.
Hadda leebitadii caag ku shubaneynaa, ayadana caaga dhana leebitada lagu gedinaya. Mara wax bacdha inuu ila yaalo, shay waliba sheygiis inuu ku jiro oo markaa u baahdo aa soo qabsan kara ayaa rabaa, walaaleyga qaaliga aan jeclaa. Maantana waxaa uu talagalay videoganeeti sida oo jikada dadka armaajada qabin siday wax u sameysan karaan ama u yeelan karaan. Ma ahin qof armaajo qaba kaliya inaad ku daysatid, wax walibaa haysatid inaad ku qanacsanaatid, gurigaada inaad ku qanacsanaatid, halkaada weel iyo halkaada baaquli mar waliba ku qanacsanaatidaa rabaa, walaashay macaane. Sorry, af Soomaaliya kastoo markaa waa boobsiina dhahda jiiraska galgala. Marka walaalihii qaaliga aan jeclahay, kuwii ku qanco weelkooda iyo gurigooda Allah naga dhigo oo weel islaameed fiirinin. Maasha Allah, waa ujeediin leebitada meesheeda lagu shubay, leebitaa kor iga halaawda titiraay suuriya bis. Marka waxaa sameynaysaa boosa u raadinaa isna dalaq boosan geliye. Marka waxaa sameynaysaa armaajo maahin aa isku shideynin. Qofka armaajada qaba aa arkoosid, stepkaas waa gaaray armaajo intaa ka gaaraysid, maxaa waaye oo aqli aa sameysan kartaa. Okay, waa ujeedin hadda maxaa iga qaldan? Waatana alaabteeda, fiiriya, waxeeda dhan meesha ay ugu jirtaa. Ma armaajo u baahanahay? Waa maya. Xagga hoose kusoo qoro mayahe. Armaajo markaas ma u baahnaanaysid, already diyaaray ku yihiin, shido dhan ma laha. Okay, designkii labaad anoo sameeye leni tusayaa, because inaa sameys niigu celiyo videoga wuu dheeraanaa. Hadda waa kana qeyb hoose iyo qeyb koraa isticmaalay. Qeybta kale waxaa rabaa hadda waxaa nii tusi rabaa, haddaa rabin hal xabaa isticmaali kartaa, laba iskolsaar haddaa rabin hal laa isticmaali kartaa, halkasay ku isticmaale. Okay, maacuuntaa soo aadnay, shantii xab maacuun kale aa soo gada, baaquliyaashii ahaaya. Waxaa rabaa inta inaa ku safo andha shan leele le dhaha tiris waaye, marti dhan ma rabi amaal ma jirto, single wal singalaani waano. Maasha Allah, walaalihii qaali aan jeclahay, bakeeriyaashaa safanaya oo dhaladeeda dhac. Waxaa waaye stress la-aan ah ku dhahay, gurigaada adaa quruxsan kartid, adaa sameysan kartid. Maalin walba shay soo gado, isaa buuxsamaya, isoo buuxsamaa la arkaa. Hadda shalay wax ma lahayn, maanta wuu buuxaaba. Alaab qaara waxaa taaganaa inta iska geeya aan taagana aan meel ku qaqariyo iniga arkoonin, ma fahmino. Marka waxaa waaye waxyaalaha qaarkooda marna waxaa waaye way ku anfacayaan, marna mar kale ku anfacayaan. Gurigaadana siyaabo waliba ha kugu qaadato, qof quruxsan karo oona ku qanacsan gurigiisa iyo sheyga u yaala noqo mar waliba. Ha noqonin qofka qof fiiriyo iyo qofka qof dhaho maxay ahaydeti waxaan rabaa oo kale, sida qofkaas oo yahay aa rabaa. Xaliimoo kale gurigeeda wuu shidan yahay, yaa faayo gurigeed see waaye le kaali arag waayaan ku dhahay. Bismillaah, anuu gurigaas helin Ilaahay ma idila Allah may. Gurigeena waa guri aakhiro, naga dhaafa kan adduunya le waaye. Adduunya intaa ku meel gaari karto ku meel gaar, ha kuu baqsanaado, ha kuu dheeraado, waa inaa ku qanacsanaataa gurigaada siduu yahay.
Ku qanacsanaa gurigaa waaye, gurigaa le quruxsan kartaaba. Armaajo qurxan waxaa kaaga roon qof hadaa wax sharxan kara, maskax leh oo guri qurxan kara hadaa tahay, adaa quruxsanaysid. Wax waliba waxaa waa step step, waa la gaaraa. Laakiin weligaa alaha ha ku fikirin qofka kaa horeeya ee darajada uu ku jiro mise noloshuu ku jiro. Ogow adigana qof ayaa kaa dambeeyo oo adi intaa haysatid aan haysanin. Marka waxaa la alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay aa lagu mahdiyaa. Walaalahayga qaali aan jeclahay, inkastoo markaan nimcada helno ama waxyaalo oo naga khatarsan dad markaa aragna aan ilaamna alxamdulilaahda, laakiin mar waliba waxaa fiican ilaa Ilaahay ku mahdino. Hadaa hooy oo seexaneyno iyo baaqula wax ku cuneyno iyo caafimaadba hadaa qabna, alxamdulilah. Intaba dadaa gurina haysto caafimaad haysanin, dadaa guri la-aan eh cuno haysanin, dadaa cuno haysto caafimaad ma haysto. Adduunka waxyaalo qaaraa laisdhaadhaafsado oo inta adig waxa adi haysanin qof aa haysanin, ma fahmino. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, yaa warnigu daalinaan ku dhahay meeshaas dheera waxaan rabaa makase ani si u dheerahay lee inaan wax saaro, see ku saari doonaa. Kaas waxaa waaye kii barandhada lagu jebinaya iyo birta shabaqa waa jibsiga. Meesha marka musbaar ku dhejiyaan saaray. Waxaa rabaa hadda inaan kana saaro geedka karootada. Sidee ku saaraa marka? Ay gaabeyaa ahay, waa gaari la-ahay, waa rafaaday, wuu isilcina asaga dhana iska soo qaadaa marka dambe. Okay, wax hadduu isgalayna waa la iska soo qaadaa kastoo, laakiin waxaan jeclahay inaan rafaado kasal gaaro. Isi si uu madax adagay, anaa ka madax adag ma jirto. Al-ultimi isaa iga raayay, labadii laisku talagala saaray, kii kale waa kasoo qaaday, meelaa iska dhigay. Okay, waa ujeediin hadda jikada. Okay, waay soo wax maka maqno, saan hadaa rabta u sameysan kartaa.
Armaajo ma qabtid, raashinkaa kuusoo haray, intee geeneysaa, intee ku shubeysaa? Wuu waay shido, waay stress kale, soo maaha? Meeshaa geeleed iyo meeshaa ku shubileed anikii sheegay, anaa kaaga faa'iideynaa, fiirso. Okay, waa ujeediin hadda waxaan sameynayaa weelka wax yaryarka igu jiro hadhow waxaa ku bedelayaa kaas, labada isdul saaranna halaa ku bedelayaa, saddexda binkiga inaa isdul dul saaro aa raashinka saaraya. Waa nii tusaya saan saa u saaray, laakiin ma nii tusaya. Okay, waa ujeediin baastada hoosaa dhigay, makaroonida dhaadheertii waan ku xijiyey, burkiina waan ku xijiyey, caleentii aabihinan ku dhejinay meesha ay saaran tahay. Okay, labadii isdul saarneed maxaa ku bedel? Saana ku bedelay halkan yariiskii halkaas. Haddana waxaan iiga sii tagaa walaalahey qaali aan jeclaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.